Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif ay isbahaysi sameyseen ilaa hadda wax banaanka usoo baxo oo soo shaac ah ma aha, laakiin wax la qariibsan kara ilama aha aniga. Maxaa yeelay Farmaajo iyo Shariif asalba iyagaa iskeena baray xoogga laheedee Xasan culeyska ku qaba laheedee siyaasiyiinta Hawiye ay meesha ka baxdo. Marka waxay la tahay haddii Farmaajo uu isbahaysi la sameyso Shariif xilligan hore oo aan weli la gaarin doorasho iyo aysan dhoweyn, waxay fursad sii doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta Soomaalidu aysan mabda iyo wax mabda oo isku hayaan aysan jirin, kaliya waxay isku hayaan ay tahay shakhsiga markaas talada haya ha laga tuurto. Baarlamaanka mushaarkiyaa loo kordhiyey, xilaalaa loo ballan qaaday. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh tacticada uu isticmaalo waxa waaye in uu waxa uu rabo marka hore uu marsado.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta Jimcaha ee Risaala TV. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo weliba waxyaabaha markaas toddobaadka la hadalhayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, wadahadaladii la sheegay inay fashilmeen ee dhex mari lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdiwahaab ayaa barnaamijka inta badan ina falaqeeya. Mar kale soo dhow, Maxamed Cabdiwahaaba, barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Toddobaadkan waxaa markii ugu horeysay war-saxaafeed wadajir ah soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd Shariif Sheekh Axmed. Haddaba sidee arrintaasi kula muuqataa? Maxaase lagu micneyn karaa tallaabada uu qaaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii war-saxaafadeedka ay soo saareen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo wuxuu ila muuqdaa aniga inuu yahay mid aan kusoo beegmin xilligiisa, saameyn labada dhinacba ku yeelanaya, gaar ahaan Sheekh Shariif. Wuxuu ila muuqdaa Sheekh Shariif oo maalmo ka hor war-saxaafadeed kale lasoo saaray bahdii ee isbahaysiga ahaa ee muddooyinkii dambe ee ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble oo aan kii dambe ku jirin, in maalmo kadib haddana war-saxaafadeedkaasna ay uga hadlaayeen in madaxweyne ay ku dhaliilayeen dastuurka, wax kabeddelka dastuurka oo ciwaan u ahay "Madaxweyne talada dhulka dhig", taasoo muujinaysa inaysan raalli ka ahayn, hore ay marar badan u muujiyeen. Marka waxay fajac ku noqotay dadka ama taageerayaasha Shariif ah ama dadka kale oo si kale siyaasadda u saameynayso in maalmo ka hor wixii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka diidayey oo haddana maalmo kadib Madaxweyne Farmaajo oo aan muddooyinkii dambe asaga wax isbahaysiga ku jirin, siyaasaddana aan weli bilaabin inuu talooyin uu soo jeediyo moogi inuu mucaarado Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu isbahaysi kale camal wax u dhigmo oo saxaafadooda jir ay soo saaraan, taasoo muujinaysay wixii shalay Madaxweyne Shariif uu diidanay inuu isla wixii leeyahay haddana Madaxweyne Deni iyo Xasan aan ku dhexdhexaadinayna aniga iyo Madaxweyne Farmaajo. Marka la fiiriyo Madaxweyne Shariif, waxay muujinaya inuu mowqifkiisa uusan sugnayn oo meel uusan ku sugnayn oo boodboodayo oo koox mar uu aadayo. Madaxweyne Farmaajona waxay muujinaya war-saxaafadeedkaas ay isla soo saareen Madaxweyne Shariif, madaxweyne hore, in Madaxweyne Farmaajo uu markaan usoo xiib suubanayo inuu isbahaysiyo samaysto ama uu inuu dowladda dhaliilo ama uu mucaarado uu markaan usoo biratumanayo. Xilliyadii hore mar horey raggaan bilaabeen, isaga uu aamusnay. Marka waxay ila muuqataa in Shariifne ay muuqato inuu marba meel ku boodayo oo kooxdiisii hore uu kasii tegoyo, Farmaajona uu soo inuu siyaasadii kusoo biiro, uu dhaliilo iyo bilaabo ama isbahaysiyo uu raadiyo uu bilaabi rabo. Marka inahaasay ila muuqata.
Waayahay, qaabkee rabeen marka in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Siciid Deni ee u dhexdhexaadiyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, idoo la ogyahaba in madaxda ay sheegeen inay dhexdhexaadinayaan ee iyagaba laftirkooda heshiis la ahayn?
Runtii inay madaxweyne hore Shariif iyo madaxweyne hore Farmaajo ay dhexdhexaadiyaan Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan isleeyahay waxay uun ka fiiriyeen dhan kale. Marka laga fiiriyo, waxay muujinayaan inay labadan isu soo dhawaanayaan mugii. Hadda waxaan ognahay Dani iyo Farmaajo meeshay kala taagnaayeen, inkastoo xilligii madaxweyne Farmaajo uu dalka xukumayay ay isu furaayeen oo mararka qaar waa ida hadlaya uu Dani dhihi jiray, haddana khilaaf iyo dagaal inay ku kala baxeen oo doorashadii ay ku dhammaatay. Shariif iyo madaxweyne Deni naftirkiisa, sida aan xogta ku hayno, caleemasaarkiisana kama qayb gelin, arrimaha casuumaadiisa la xiriiro oo xurguf oo uu tabanaya darteeda una uga baaqday. Marka madaxweyne Farmaajoaba Xasan Sheekh casuumaadda ama caleemasaarka madaxweyne Deni ka hor la kulmay oo laga yaabaa inay isku soo qaadeen, laakiin madaxweyne Shariif oo aanba caleemasaarkana ka qayb gelin, Xasane asagana ay isku diidan yihiinba arrimaha ay waa ku dhexdhexaadinayaan ay leeyihiin. Waxaan isleeyahay inay ay tahay wax adag oo aad loo rumaysan layahay. Macnaha labada koox marka wax la dhexdhexaadinayo, waa inaa aad adiga kuwa dhexdhexaadinta waa inay bannaanka ka ahaadaan waxa la isku haayo. Marka waxaan ognahay Dani iyo Xasan Sheekh waxay isku haayaan inay yihiin wax ka beddelka dastuurka ay ugu weyn yihiinba iyo golihooda tashiga heshiiska ay saxiixeen oo Dani uusan saxiixin. Taas naftirkeedana waa diidan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif. Marka waxa adi diidan tahay inaad laba nin oo kale ku dhexdhexaadiso, waxay ila tahay inay wax oo xoogaa la aqbali kari la'yahay inay tahay, laakiin uun waxay muujinee dhoolatus ah inay Shariif iyo Farmaajo ay isu dhowaanayaan oo ay suuragal tahay inayba isbahaysi samaystaan uu sii muujinaya moogii. Ma islihi aniga dhexdhexaadintaas hadday xataa ay ogolaa lahayd madaxweyne Xasan Sheekh waa suurageli lahayd, maxaa yeelay Dani iyo labada madaxweyne hore waxay ka siman yihiin Xasan inay ka celiyaan waxa uu socdo. Marka si ay dhexdhexaad ugu noqdaan maba jirinba.
Waayahay, marka maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne hore Shariif iyo madaxweyne hore Farmaajo ay samaysteen isbahaysi mucaarad ah oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh?
Runtii sooma shaah bixin in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif ay isbahaysi samaysteen. Ilaa hadda wax banaanka usoo baxo oo soo shaac baha ma aha, laakiin wax la qariibsan kara ilama aha aniga, maxaa yeelay Farmaajo iyo Shariif asalba iyagaa iskeena baray, iyagoo ra-iisul wasaare madaxweyne isu ah. Sidoo kale marka la fiiriyo sida hore u dhacdaba midowga musharaxiinta iyo isbahaysiga mucaaradka ku ahay Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo la og yahay wixii ay mucaaradka kala mareen iyo inuu asaga ahay xatee 3 sane bar Farmaajo la shaqeeyhaya, dadka awoodda badan u adeegsanaya mucaaradkana uu ahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uga adkaayo weliba weerar lagu qaadane ay xurguf aad u weyn ka dhexaysay, oo xataa ay dhacda hadda ka hor intaan isbahaysiga la samaysanin iyagoo diyaaradda isla saaray salaami waayaan, inay markii dambe saaxiibo noqdeen. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay u muuqataa inay tahay cadowgaaga saaxiibkiis, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, oo shalay sidii ay Xasan Cali Khayre soo dhaweysteen oo Farmaajo saaxiibkiis ahay, markuu Farmaajo ka horjeestay ay haddana u muuqato in Farmaajoba aysan qariib ahayn inay soo dhaweystaan raggan kale, sida hadda Shariif uu saxaafadeedka ula soo saaraba. Taasna waxay muujinee in siyaasiyiinta Soomaalidu aysan mabda iyo wax mabda oo isku haayaan aysan jirin, kaliya waxay isku haayaan ay tahay shakhsiga markaas talada haya ha laga tuurto. Tusaale, wixii ay madaxdii hore markii hore ay isu bahaysteen, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo kooxdi kale oo dad wixii la socdo dhan oo midowga musharaxiinta markii dambe u bedelay iyo macal danigooda iyo Axmedoobahoodaba inay ahayd inay Farmaajo meesha ka saaraan kaliya inay ahayd, laakiin wixii keligii talis waaye iyo inuu talada keligiisa dalka uu xukumo rabaa iyo wixii lagu eedeynaya inaysanba meesha ka jirin. Laakiin maadaama uu Farmaajo ka dhiga adeega mucaaradka hadalkooda oo uu go'aansaday inuu doorasho qof iyo cada aado oo uu isku dayey in ay ayaguna u midoobaan siday talada uga tuuri lahaayeen inay u eg tahay, laakiin aysan mabda isku haynin. Taasaa ay soo baxaysa haddii Farmaajo iyo Shariif ay isbahaysi samaystaan. Marka wax oo la qariibsan kara ilama aha aniga, inay dhici kartana waa suuragal, laakiin hadda wax banaanka oo soo baxa ma laha. Xilligeedaana ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, marka maxay kula tahay in ama ku kalifay madaxweyne hore Shariif inuu garab ama isbahaysi ka raadsado madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxayse arrintan u dhimi kartaa siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah sida Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Runtii waxaan is leeyahay madaxweyne Shariif xubnihii oo isbahaysiga la ahay, asaga oo madaxda u ahay, marka loo fiiriyo miisaan ahaan, sida ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble, raggaasoo ay madaxweyne Xasan isku koota yihiin oo Hawiye iskala soo jeedaan, wuxuu ahay miisaan culus oo Xasan pressure badan ama culeys badan saari kara. Horaan uga hadlay inuu meesha kaliya culeyska uu imaan karo inuu Shariif yahay Xasan Sheikh. Laakiin haddii uu hadda tiimkiisii ka booday oo haddana uu madaxweyne Farmaajo oo isbahaysi la samaysto, ayna sax noqoto inay isbahaysi samaystaan, weliba xilligaa hore oo xilli hore ah, Shariif waxaa kusoo baxaysa inuu awoodi oo ku lahay isbahaysiga ragga kale inay meesha ka baxdo. Isla markaasna waxaa soo bixi doonta in ragga kale, Xasan Cali Khayre kale uu iska gaabsado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaane, inuu marmararka qaar oo xildhibaanada uu baarlamaanka tago iyo inuu Facebooka uun qoraallo kusoo qorqoro uu ku ekaado. Sidaasna awoodi xoogga laheedee Xasan culeyska ku qaba laheedee siyaasiyiinta Hawiye ay meesha ka baxdo. Marka waxay la tahay haddii Farmaajo uu isbahaysi la sameyso Shariif xilligan hore oo aan weli la gaarin doorasho iyo aysan dhoweyn, waxay fursad sii doontaa madaxweyne Xasan Sheikh in uu dadka uu macnaha uu ka gado in laba madaxweyne hore oo isaga xilka ku haysta inay yihiin Farmaajo iyo Shariif, maadaama tiimkii kale oo awoodda lahay uu Shariif ka booday. Sidoo kale waxay muujinaya kalsooni darro oo Shariif isbahaysiyada uu samaysanayo oo ka imaan doonta haddii uu tiimkiisii hadda ka tago ee tiim kale uu aado. Dani naftirkiisa waxaa caqabada uga imaan doonta oo meelaha oo mucaaradka saldhig u ahaa doono inuu noqdaa la muujina ama sidii hore uu ahayba markii hore. Marka Dani naftirkiisa aaminaadiisa uu Shariif ku qabo way adkaa doontaa. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Shariif inay isbahaysi samaystaan hadda xilligan waxay dhaawac u geysan doontaa Shariif, oo kalsoonidii lagu qabaa meesha ka bixi doonta, oo ragga saaxiibadiisa, la taliyaashiisa oo aan meel inuu ku nagaado aan awoodine ee dhuminaya ay ceeb ku noqon doontaa. Xasana fursaday usii doontaa oo marmarsiyo ku helay in laba madaxweyne hore bis ay mucaaradayaan oo dadkii kaleba oo meel iska saaray. Marka Shariifay mar walba dhaawac soo gaarsiin doontaa, siyaasad xumadiisayna muujinaya. Laakiin Farmaajo isagu haddii uu xataa bilaabo inuu mucaarad bilaabo, wax oo ama keligiisa bilaabo ama isbahaysihaas bilaadee, wax naadir ahoo la qariibsanayo maaha. Laakiin Shariif inuu mowqif lahayn oo meelba mar u boodaya soo baxaysa.
Waayo, haddii qiimeyn la sameeyo, Farmaajo iyo Shariif taageero intee la-eg ayay ku leeyihiin baarlamaanka? Maxaase xilligan kusoo beegay inay midoobaan?
Madaxweyne Farmaajo, Shariif horta iyo madaxweyne Farmaajo taageeraday baarlamaanka ku leeyihiin ilaa hadda lama oga, iyo mucaaradka oo dhan, sababtoo ah baarlamaanku sidiisaba madaxweynaha markaas joogaa awoodda ugu badan ku leh. Sida hadda la og yahane, baarlamaanka mushaarkiyaa loo kordhiyey, xilaalaa loo ballan qaaday. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh tacticada uu isticmaalo waxa waaye in uu waxa uu rabo marka hore uu marsado, kadib ama xilal ha siiya ama ha ku booday. Marka hadda waxay u muuqataa inaan xataa isku shaandhayn iyo wixii la filayo wasiirada aan lagu samaynaynin ilaa baarlamaanku dastuurka wax ka beddelkiisa qodobada uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh ugu muhiimsan oo afarta qodobo hadda ugu horreeya ay ugu waaweyn yihiin looga ansixiyo. Marka Farmaajo iyo Dani oo ugu badnay wax soo saartay xildhibaano, waxay hadda u muuqdaan 90% waxay soo saarteen in madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan uu ay rabaan siyaasadiisa, maadaama xilli hore ay tahay oo ay xilal ka rabaan, wax badan oo u sameynay ay jiraan oo ay mushaar kordhintu ka mid tahay. Marka baarlamaanku marka uu isbedelo oo laga yaabo madaxweyne markaas jooga inay kasoo horjeestaan, waa sanadka ugu dambeeya iyo bilaha ugu dambeeya doorashada la sugaa, laakiin xilliga hore weli 2 sano ka badan ay dhiman tahay, madaxweynaha markaas joogaa iskale. Marka sida hadda ififaalaha ka muuqatay kulamada baarlamaanka, madaxda mucaaradka ama madaxweyne hore ama madaxweynayaasho hore ama dadka kale ha noqdaane, aad ay ugu yaryihiin dadka siyaasadda hadda madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda. Marka waxaan is leeyahay Meesha kaliya Madaxweyne Xasan Sheekh laga celin karana waxay ahaaday baarlamaanka, maadaama uu go'aan qaatay inuu dastuurkii uu wax ka bedel ku sameeyo, weliba 90%, weliba dowladda dhexe awoodda uu siiyo oo uu dowlad goboleedyada ka wareejiyo. Halka meele laga celin karo waxay ahayd baarlamaanka. Haddii marka maadaama baarlamaanku waxa ugu weyn oo hadda dalka sharci ahaan wax ka bedeli kara dastuurka uu yahay, haddii uu diido marka uu ku adkaysto, xilligan wax ay ka qaban karaan way yar tahay, madaxdii hore ha noqdaano ama mucaaradka ha noqdaane. Haddii ay sii kala baxbaxaanoo ay iyaga sii kala qaybsanaana, way kasii daran tahay.
Waaya, marka ma la dhihi karaa siyaasiyiinta ama Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wada tallaabo oo markaasi halis ah oo aysan ka aamusi karin madaxdii hore ee dalkan soo maray, mase madaxdii hore ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u abuuraya fursad kale?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh arrin tallaabooyinka uu qaado waa arrin guulihii socday iyo wixii la rabay horta dib u dhigaysa. Sina waa loo fiirin karaa inay halis ka imaan karto, maxaa yeelay dastuurku waa waxa dalkan isku haaya oo ugu weyn oo la iskula joogo. Awalaa Somaliland banaankaas taagneed, maamul goboleedyada waa ognahay. Marka haddii dalkan sidiisaba isku kabaa marka horeba federaalkan lagu keenay iyo in dadka la isku keeno, welina ciidan qaran oo midaysan ma lihin, hay'ada oo dawliho shaqeeyo oo midaysan ma lihin. Marka haddii la yidhaha dastuurkii ayaa si keli ah weliba oo aan wada ogolahayn oo aan dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo inta saameynta ay ku leedahay, maxaa yeele dowladda dhexe maamul goboleedyada waxaan ognahay inaysan ka talinba oo ciidamo gaar ah iyaga ka amar qaatay intooda badan leeyihiin, awood badanna aysan ku lahayn haddii la isku dhaco. Marka in kaliya baarlamaanka madaxweyne oo go'aansadaan oo ku adkaystaan waxay saameyn badan waxay ku yeelan kartaa isku haynta dalka, maxaa yeelay fulin badan kuma laha gobollada. Baarlamaanka iyo madaxweynuhuba waxa ay soo saaraan inay ka fulaanna way adag tahay, maxaa yeelay ciidan midaysan iyo hay'ado midaysan ma lihin. Marka waa la dhihi karaa mar khataray ku taho. Hadda afarta qodob waxa laga bedelay aadaan dowlad goboleedyada saameyntoodii loo yareeyey oo hay'adaha dowladda la isugu keenay iyo guddiyo la samayn doono madaxda markaas joogtay ayagu waxay rabaan ka dhiganayaan. Marka waxaan is dhihi karaa waxa uu sameynaya horta wax oo adag waaye, laakiin haddana mucaaradka ama madaxweynayaasha hore ha noqdaano ama mucaaradka guud ahaan ha noqdaano, sidii u wajahayaan sidii la rabo maaha. Maxaa yeele meesha kaliya Madaxweyne Xasan Sheekh laga celi karo xilligan, maadaama xilli hore ay tahay oo aan doorasho aysan dhoweyn, waxa waaye baarlamaanka. Haddii marka baarlamaanka ay saameyn ku yeelan waayeen oo dadkii baarlamaanka ugu jira ay arrintaa la wada dhacsan yihiin, si ay ku celiyaan way adkaaneen. Marka fulintii hadhow la isugu imaan doonaa moogii, hadda ma islihi way celin karaan. Marka inay isku dayaan ay muujinayaan, laakiin waxaan isleeyahay meesha ay ahayd inay isaga dayaan ma ahayn inay war-saxaafadeed soo saaraan, inay qoraallo sameeyaan, ee waxay ahayd inay dhex galaan baarlamaanka oo awood ay ku yeeshaan.
Waaya, ugu dambeyntii maxay marka madaxweyne hore Shariif u dhimaysaa tallaabadan oo kula heshiiyey Farmaajo isbahaysiga aada muuqato in markaas ay sameysanayaan labadooda oo ah ay noqonayaan mucaaradka ugu weyn ee madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuuda? Sideese ayay markaasi ula qabsan karaa Shariif kooxda Farmaajo?
Madaxweyne Shariif horta waxyaalaha lagu eedeeya mar walba waxaa kamid ah inuusan rakaabkiisu uu xun yahay. Tusaale, dadka la shaqeeya macnaha oo siyaasadiisa haga ama la taliyaashiisa inay aad u khariban yihiin ama meelo kale ay la shaqeeyaan ama aysan fahamsanaynba siyaasadda. Marka inuu hadda tiimkii oo labadii sane lasoo dhaafay, sanad kadib waxay bilaabeen mucaaradii isbahaysiye inay sii luminayaan oo awalay sii yaraanayeen oo Hawiye afar qof oo Hawiye ama saddex qof ay isugu soo hareen, laakiin saameyn badan yeeli ku samayn kara madaxweynaha. Haddii marka haddana uu kuwii uu shalay isbahaysiga lahay kasii baxo ama uu meel kale cilaaqaad la sameeyo, ayaga naftirkooda niyadjab inuu ku yimaado, asagina meesha uu tegey siduu kula qabsan lahay naftirkeeda ay adag tahay. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif isku koota maahan oo haddii la yidhahdo Soomaaliya waa qaybsan karaan sida loo qaybsado marka la fiiriyo, laakiin way adag tahay macnaha, si way u adag taho madaxweyneyaalay rabaan, nin walba madaxweyneu rabaa. Marka si ay madaxweyne ra'iisul wasaare isugu noqdaan ma garanayo say noqon doonto. Marka laakiin mar walbo ani waxay ila tahay Shariif boodboodkiisa oo isbahaysi mar walba mid uu ka boodayo mid kale aadayo siyaasadiisay dhaawac u geysan doontaa. Intii uu siyaasadda kusoo jiray 2012-kii markii uu doorashadii ku guuldareystay ilaa haddana Waxa lagu eedeynayo waxay ahaayeen inuusan tiimka la shaqeeya ay isliitaan, inuu isagu mowqif uusan lahayn ama mabda uusan lahayn oo marba meel ku dhaco. Marka midiya uu maalin maalinta ka dambeysa soo cadaanaysa haddii hadda ay dhacdo in isbahaysiyo kale oo sida madaxweyne Farmaajo kale uu u leexdo. Marka waxaan is leeyahay siyaasadda madaxweyne Shariif ay dili doontaa mooye, madaxweyne Farmaajona waxuma dhimayso, oo inuu Shariif soo jiito ama koox kale uu soo jiito waxuma dhimayso. Xasan Sheekhne jaanisayba u tahaba inuu Shariif meele ku dhacdhaco laga leexdo. Marka guud ahaan waxaan is leeyahay aniga arrintan oo dhan waxay siyaasadda madaxweyne Shariif ay saameyn ku yeelan doontaa, kalsoonidii dad badan ay ku qabeen, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama bulsho ha noqdaan, ay hoos u dhigi doontaa inuusan mar walba mowqif lahayn oo marba meel uu ku buudo. Marka saameynta ugu badan waxay ku yeelanaya madaxweyne Shariif.
Waaya, adaa u mahadsan tahay Maxamed Cabdiwahaab. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii falanqeynta toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo weliba waxyaabaha hadalheynta ka dhashay dastuurka markaasi damaca Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in baarlamaanka labada aqal ay ku marsiiyaan dastuurka iyo khilaafaadka ka dhashay, iyo weliba warkii mursaxaafeedkii wadajirka ee kasoo baxay Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore, oo markii ugu wareysay war-saxaafada wadajir ah soo saaray, iyagoona sheegay in uu fashiliyey madaxweyne Xasan Sheekh wadahadallo ay doonayaan inay iskula heshiisiyaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Sayid Cabdulaahi Deni. Toddobaadka soo socda barnaamijka mid lamida intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.